Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shacbiga Somaliland ku hambaliyeeyey sanad guurada ka soo wareegtay madax bannaanida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Madaxweynaha ayaa ku hambaliyeeyey bulshada sanad guuradaasi oo ah markii aynu la soo noqonnay xornimadii naga halowday 1960-kii, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska warbaahinta ee madaxtooyada Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo la dareena shacbiga Somaliland waxauu hambaliyo u dirayaa guud ahaanba ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Somaliland ee alle ka sokow suuro geliyey qarannimada 30 jirsatay kuna tallaabsatay nabadgelyo taam ah oo ay majeerteen dunida inteeda kale. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu hambalyo taa la mid ah u diray shacbiga qiimaha badan ee berber taagan qaranka Somaliland, islamarkaana mar walba heeganka u ah ilaalinta iyo jiritaanka dalkooda. Sanad guurada 30aad ee ka soo wareegtay 18-ka Mey 1991-kii oo ah maalintii shirweynihii koowaad ee waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland isugu yimaadeen magaalada Burco ee ay u dhammaayeen madaxda dhaqanka ee beelaha ku dhaqan Somaliland, kuna go'aamiyeen in lagu dhawaaqo inay Jamhuuriyadda Somaliland gaar isu taagto, islamarkaana noqoto qaran ka madax bannaan dalkii laysku odhan jiray Jamhuuriyaddii Soomaalida, iyadoo qarankani loo soo maray halgan dheer oo naf iyo maal badani ku baaba'ay kadib aynu ku guulaysanay in aynu la soo noqonno xorriyadda horaantii 1991-kii. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kalena waxaa lagu sheegay maanta oo aynu joogno 30 sano oo aynu ku tallaabsannay guulo kala duwan oo la gaadhay horumar weyn, nabadgelyo caga adag ku taagan, barwaaqo iyo badhaadhe qaranku ku naaloonayo, waxaa inoo suurto gashay in aynu u dabaaldegno 30 sano kadib midhihii aynu ka beernay, iyadoo ay hirgaleen wax badan oo aanan ka dhicin Geeska Afrika iyo caalamka intiisa badan, maragna ay inooga yihiin cid kasta oo samaha jecel. Mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu hambalyo u diray shacbiga Somaliland iyo noocyada kala duwan ee ciidamada soo majeestayaasha ah ee ku kala sugan xuduudaha dalka, heegankana ugu jira inay cadowga ka hiraan soohodimaha Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xafiiska warbaahinta madaxtooyada Somaliland.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.